Page-kaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagram-kayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahantii melkasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa walaalku Wardaadan halkan naga daawa soo bartaa YouTube kula naaro yarji. Waxaan kaa codsanaa, haddii aad kanaalka ku cusub tahay oo aad tahay markii koowaad na soo marto, waxaan kaa codsanaa inaad kanaalkaad subscribe dhiiga cas aad kaga keento, sidoo kale muuqaalkan like, sidoo kale dhiiga cas aad kaga keento. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay iyo waxa uu ku aadan yahay iyo waxa uu khuseeyaba ciwaanka xagga hore yaala ayaad kusoo aragteen. Dabcan waxa weeyaan Cawaale Aadan oo runtii cabanaya, waxa uu ka cabanayo iyo runtii barnaamijka sidaynu markaasi aynu u wadno ayaan rabaa inaynu bal hadalka halkiisa ugu tagno oo aynaan weecweecin. Oo runtii wuxuu ka cabanayaa in laga jabsaday akoonadu ku lahaa baraha bulshada sida Instagram-ka iyo sidoo kale Facebook page uu lahaa ayaa labadiiba wuxuu yidhi gacantayda waqtigan xaadirka kuma jiraan. Sababta uu sida u leeyahay waxa weeyaan waxaa lasoo publish gareeyay oo lasoo daabacay qoraalo iyo sawiro iyo sidoo kale hadallo deelqaaf ah oo deelqaaf ku ah runtii xaaskii hore ee Cawaale Aadan. Runtii akoonkan gacanta markii hore wuxuu ka haystay Cawaale Aadan Daheeye iyo sidoo ciduu markaasi isagu u yegmaday. Haddaba wuxuu sheegay in gebi ahaanba aanay gacan ugu jirin labadiisii akoon. Bal hadalkaasi iyo runtii muuqaalkaas baan rabaa inaad ila dhagaysataan oo runtii wixii xaqiiqa aynu iska dul taagno, wixii beenana aynu ku bal Cawaalow hadalka badina boos. Bal muuqaalka aynu wada daawane, ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego page-kaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagram-kayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan.
Kow, haye.
Ciddii ma garanaysaa gacanta Anu mar rabo inaan ka hadlo.
Si wacan. Gebigaba.
Garan doona inaan anu arfarada dhex galo ma jecli idinkaa.
Taasna noo sheegtaan jeclaan lahayn ogtay.
Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub haddii Ilaahay yidhaahdo, Instagram cusub.
Waa si wanaagsan.
Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaa.
Okay, dabcan waa wada daawateen muuqaalkaasi. Wuxuu ku sheegayaa oo inagu qeexayaa in gebi ahaanba aanay gacan ugu jirin labadiisa akoon sida Instagram iyo sidoo kale Facebook. Waxaan wada ogsoonahay labada akoon, akoonka Instagramku inuu runtii farfaar yahay oo la aqoonsan yahay oo shirkadda runtii Instagram ay aqoonsan tahay. Sidoo kale akoonka Facebook laftiisana waa yacni akoon dad badan ay ku xidhan yihiin. Runtii qoraalada iyo muuqaalada lasoo dhigayay iyo yacni taybinka lasoo dhigayay waxaa qayb ka ahaa in runtii in badan lagu ammaanayo xaaska waqtigan xaadirka uu joogo, uu la joogo ee ah Masixiis. Sidoo kalena runtii hadalla deelqaaf ah, runtii xumaana markaad dhan ka eegto ku noqonaya xaaskii hore ayaa lagu soo qorayay. Horta su-aal yar baan qabaa. Su-aashan qabaa waxay tahay, qof kasta marka yacni qoraallo aan munaasib ahayn ay baraha bulshada uga galaan, muxuu idhaahdaa akoonkayga waa la jabsaday, aniga gacan iguma jirto? Su-aashaasaan rabaa in layga jaali saaro maanta. Keligii ma aha, waxaan arkay xitaa yani TV aad iyo aad u waaweyn oo akoonadoodii wax walba inta lasoo dhigay yidhaahdeen way naga laga jabiyey oo runtii gacan uguma jiraan ayaan arkay. Cawaale Aadan waxaan leeyahay, runtii waxaa tahay horta fanaan lejina, fanaan shanta Soomaaliba udhexeeya tahay, fanaan waqti honeymoon toddoba bax ku jira baa tahay. Horta in lagugu dhago iyo runtii in lagu xagxagto labadaba ma istaahish. Laakiin waxa meesha taala oo aan meesha ka maqnayn iyana eeg, waxaa jira runtii dabeecado Soomaalidu ay iska leedahay. Markuu ninka Soomaaliyeed miyaraysto, ninka weliba caankaa, rag oo dhan maaha, ninka caanka ee baraha bulshada ku jira markuu miyaraysto, wallahi ba idin sheegi maayo, waa dareeniyan bay qofka bini'aadanka ah ama Soomaaliga niyadiisa ay u gashaa in laga xumaado qofkaas oo runtii la caayo, dhaliil aanu lahayn loo sameeyo, cay aan weliba hore loogu maqlo, dhabarjabo lagu idhaahdo. Soo maydaan garan? Marka waxaasoo dhanba dulqaadkeeda had yeelata Cawaalow adaa lagaaga baahan yahay. Soo maydaan garan? Sidoo kale xaaskiisu hore Mahdiya waxaa jiray oo laisku wada raacay inay tiri waqtiga xaadirkaa Wada joogno, waana kala tagnay. Ubadkan anagu dhalayna waa aabahood. Cay iyo aflagaadana igama mudno. Waqtigii wadina runtii wuu soo kala dhammaaday, sidii yacni ay dadku hadallada u dhigayeen ama qoraal aan akhristay oo kale. Runtii qof garashadaa leh ama qof dumar oo garashadaas ay inantaas yeelatay leh aad bay Soomaalida dhexdeeda ugu yartahay. Marka waxaan leeyahay dumaashiday Mahadiye, inkastoo waqtigan xadirka dumaashiday aanad hayn, waad ku mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aad uga hadashay iyo qaabka quruxda badan ee aad markaasi arrinkaasi uga falcelisay. Bas Xiis iyo Cawaaladna runtii waa lamaano aad u qurux badan, waa lamaano ku dayasho mudan. Runtii dee heesta uu Cawaalo u qaaday baaba iga gadanta moogta ah. Dee waad wadaagsantihiin. Xiisee kuwii necbaa kulankeena ee ku howlanaa kala geynteena, eeg ereyadaaba ku socda damoogtay. Jacayl soo jiray 2 sano iyo ka badan baa guulaystay. Markaa jacaylkaa guulaystay waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ka dhiga kii sii waara, Ilaahay ha ka dhigo kii sii jira dhidibadiisa kusii taagnaada, Ilaahay kama dhigo kii social media isku keenkeen aynu kala boodno. Wayna wada ogsoonahay dee baraha bulshada waa iska hawla badanta moogta. Marka Cawaale Aadan waxaa leeyahay, haddii akoonkaagaasi runtii aanu gacan kugu jirin iyo haddii kaleba, runtii waad ogtahay qofka gacanta ku haya, waanaad sheegtay waxaa qof aan garanaya ayaa gacanta ku haya. Runtii dadku waxay badanayaan inay xaaskaagii hore Mahadiye tahay, so yani commentiyada lagula wadaagayay ama hadalkaaga runtii laga dareemi karo kor waayir waa wada indhee. Marka waxaan leeyahay wax xumaana xitaa ma baahis, may baahin, wax dhiba oo shar keenaya iyada lafteedu may baahin. Marka waxaan leeyahay Cawaalo, barsalka dhulka dhig, adiguna hadalka halkiisa ugu tag. Ya waxba ha hadallada ha kululeen, waxna mixnada ha ka dayin, soo maha? War aad baad mahadsantiin. Ma jeclay muuqaalkeena ku dheeraado. Aad aad baad mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulano, walaalka Wardi Aadan inagoo isku duuban oo idinkaga tegaynaa. Halkaan mar hadday soo gaadheen kanaalka, subscribe-tiinu aad bay muhiim noogu tahay. Sidoo kale muuqaalka inaad like garaysaa ayaa wax walba nooga farxad badan, wax walba nooga qiimo badan, oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada oo aad usii share garayso dhammaan inta muuqaalkan uu khuseeyo. Soo waxaan leenahay one love, guys.